Odayaal iyo waxgarad ee warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si weyn uga hor yimid shir maanta beelaha degaa koonfurta magaalada Hargeysa iyo weliba galbeedka magaalada Burco ugu soo dhammaaday huteelka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa. Waxaanay ku doodeen odayaashu inaan loo dhammayn shirkaasi, iyagoo carabkana ku adkeeyey sida aan wakhtigani loogu baahnayn shirkani. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Odayaashani iyo waxgaradkani oo shirkaasi maanta soo dhammaaday aan mahadin waxay yidhaaheen:
Waa maqlayseen kolley beryahan dambe inay howla jiraan shirar iyo maxay ahaytoy arrimo aynu beel ahaan iyo maxay ahayday dee xukuumad ahaanba mawduuc laga qaatay ama beesheennu ay hore oga shirtay. Mujaahidiintu waxay yihiin waa mujaahidiintii qaybta saddexaad ee beesha Ciidagale. Waxa ay halkan isugu yimaadeen inay dareenkooda kaga qayb galaan arrintii maxay ahayday beesha Ciidagale ay ka qaadatay shirka aan loo dhammayn ee maxay ahayday shirka Garxajisa. Mowqifkii ay ka qaadatay beesheena ayaynu taageersannahay. Dee waxay ahayd inaynu dimuqraadiyaddii la sheegay inaynu arrimaha meelaha kaga guurro ayay ahayd, maadaama aynu nahay mujaahidiintii maxay ahayday ummaddan dhexda u ahayd in shirarka qabaa'ilada layska soo afjaro oo dadku uu shir qarannimo uu maxay ahayday ays kaga tashado mar kasta.
Shirkan horta waxaan u sheegayaa mujaahidiintan inaanay ahayn mid ama dawlad soo abaabushay ama odayaal soo abaabuleen, laakiin annagaa iskii soo abaabulay. Cid naga dambaysaana ma jirto iyo cidna soo maalgelisa midna. Annagaa sayay soo abaabulay. Ta labaad, waxaanu taageersanay annagu xusbulxaakim waanu taageersanay iyo go-aanka odayaasha beesha, cuqaashii, waxgaradkii, wixii bay isku raaceen, annana waan ku raacsanay. Un ujeedadeeda weeyaan, taas baan ku raacsan, ku taageersanay. Dhingadii qodaxda lahayd la isu dhiibi jiray berigii hore waan tuurnay. Dhinga qodaxda dambe laloo dhiibi maayo.
Dad soo daalay oo maanta waxgaradahoo wax walba garanaya ayaanu nahay. Waxa weeyaan mid cusubna anagu itaal uma hayno, qurbo joogna itaal uma hayno. Waxaanu itaal u haynaa kaanu isgaranayne xisbiga dawliga ah ayuun baanu anagu taageersannahay.
Taa odayaasha ay hore u yidhaahdeen ayuun baanu taageersannahay. Annagu waxaan reerku hayn ma noqon karno, qof kalena uma adeegi karno. Wax maanta annagu rag waaweyn wada ciyaara baanu markaa program cusub maba qaadan karayno oo imika lanagu bilaabo.
Xusbiga hadda jiray ka talinaya waddanka oo aynu u aragno intii Somaliland jirtay ee ay xukuumada soo mareen xusbiga ugu mashaariicda iyo dhaqdhaqaaqa iyo waxqabadka badan inaynu isagana taageersannahay oo horena beeshu ay magaratahay u taageertay.
Shirka ninkii soo dadkii soo qabanqaabiyey ee qabanqaabada lahaa ee waxgaradka lahaa aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxa weeyaan markaynu majaahidiinteenii nahay, dee beelmalina majaahidiin baynu nahay marka hore. Waxa weeyaan majaahidiintuna dee magaca Garxajis ma diidano, waa waynu nahay oo awoogeen ma dafirayno, laakiin waxaanu diidaynaa wixii ay wax ku hoos jiraan ee biyo iyo caanuhu way kala sareeyaan. Dee marka anugu waxaan leeyahay dee arrinku yaanu biyo iyo caano kala sareeya nagu noqonine, wixii kale qadhaadhna dee ay si loo macaanayn lahaa hala doono.
Waynu isla garannay inaynu cuqaasha iyo suldaanka waxa weeyaan halkii ay mareen aynu marro, waynu isla garannay. Dowladda inaynu raacno oo xusbigaa Kulmiye aynu raacnona waynu isla garannay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.